Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, kulamadii caawa soo dhamaaday ee horyaalkaasi Championka. Manchester City oo comeback samaysay caawa, PSG oo 3 gool ku badisay, Messi, Mbappe, Neymar oo caawanayna waalay, Juventus oo gool daro la kulantay, Real Madrid oo xilliga dambe baxsatay, Chelsea weli waa sii socotaa hingaartii, Napoli oo guul weyn oo kala gaadhay caawa, AC Milan oo 3 gool idina ku badisay, iyo wararkii ugu dambeeyay muuqaalkeena. Intiina bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa, asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno kulankii ugu weynaa caawa ee labada kooxood ee Manchester City iyo Borussia Dortmund ay foodis ku dareen garoonkaasi Etihad Stadium. Kulankan sina hore u sheegnayba in waxaa la xidhnay calaamad madow oo lagu xusayo oo lagu barordiiqayo boqoradaasi Ingiriis ee Queen Elizabeth. Sidoo kale kulanka markuu bilaabmay, dhammaan kulamadii, sidoo kale kulamadii xalay la ciyaaray ee Liverpool, kulankii kulamadii caawa ee Chelsea ha noqoto, Manchester City, haba yaraatee lagama siraadin heesta caanka ee aan ku naqaano Championka ee ka horeeya intaanu kulanka bilaabay ciyaartoyda kusoo galaan, iyadoo la aaminsan yahay baa kulamadii lasoo galay. Haddaynu u nimaadno kulankani, runtii kulan xiiso badan buu ahaa, caawan la wada sugayay. Haafkii hore kulanku waxa uu muuqday runtii in kulan bilaadaba oo aan labada kooxoodba kubad qurux badan aanay soo bandhigin, laakiin haafkii dambe, weliba markii goolashka la kala dhaliyay daqiiqadii 55aad uu Bellingham goolka ka dhaliyay kooxaasi Man City, wixii ka dambeeyeyba kubaddii waxay tahay baynu daawanay, kulan kulul baynu daawanay. Man City waxayna bartay in daqiiqada ugu dambeeyaba aad guusha dhinaca kale aad u rogi karto. Runtii Stones, daafaca kooxdaasi Manchester City, waxa uu dhaliyay goolkaasi. Waxaa gool aad u qurux badan oo ka toogtay lineka, in meel aad uga fog xariijintaasi oo ka toogtay, gool qurux badan oo u dhiibay xidigaasi De Bruyne. Kubadda uu soo dhiibay oo uu raacay kubaddaas, runtii waxaa gool aad u qurux badan oo waxuu noqon doonaa goolkii goolasha toddobaadkan ugu quruxda badan leh gool ka mid ah. Haddaynu eegno goolkii uu dhaliyay Haaland, runtii xidigani kubaddii loogu talagalay in madaxa lagu dhaliyo ayuu lugta ku dhalinayaaba. Haddii uu boodo birta waa dhaafaya, laakiin kubad madaxa la siman ayuu ku taabtay. Runtii Manchester City mar kubadda lasoo hordhigo intaanu iman Haaland, markay noqoto Foden iyo kubad lasoo hordhigo, runtii in lagu taabtaa aad ayay u yarayd in goolo noocaasina dhaliyaan. Laakiin imika kubadda haddii lasoo hormariyo, waan gaari waayey iyo waa iga dheeraatayo, wararkaasi waa laisla soo dhaafo. Kubadda waa mar leh iyo hordhigoon aan ku taabtay weeye warkiisa Haaland. Kubad dheer oo madax lagu qaban lahaa ayuu caawa ku dhaliyay head. Runtii goolashiisa waa sii wataa inkastoo la saaray, laakiin Manchester City haddii kubad lasoo hordhigoba halis baa ku jirta. Weliba kooxdiisaasi Borussia oo muddo kooban kasoo maqnaana, waa kaasi goolkiisii ugu horreeyay ka dhaliyay, isagoo weliba gool aad u qurux badan ka dhaliyay. Kuma dabaaldigin kooxdiisa hore, waa ixtiraamay. Kulankani Manchester United, Manchester City waxay gaadhay gool comeback ah daqiiqadii 80aad iyo weliba 84, afar gool oo keliya taa udhex, 4 mirir oo keliya taaba u dhexeeyaba. Runtii gool muhiim ay gaadhay. PSG ayaduna 3-1 ku badisay caawa. Messi ayaa gool koobaad ugu furay, inkastoo PSG lagula hormaray goolkaasi. Mbappe, Neymar, runtii saddexdaasi weerar ee caankii caawa shabaga waa soo wada taabteen, inkastoo ay fursado badan cuneen, ay goolasha intaasi ka badanba ay ku badan karayeen. Messi waxau noqday laacibka keliya ee 39 kooxood oo championka ka kala dhaliyay gool. Runtii kooxdan reer Israa'iil oo caawino gool ka dhaliyay waxay noqotay koox kale oo ka dhalinayo championka gool kale. 39 kooxood buu ka dhaliyay, waxaana uu noqday laacibkii goolasha ugu badan kooxaha kala gaarka ka kala dhaliyay. 39 kooxood buu ka dhalinayaa gool. Juve sanadkan inkaar baa haysata, halkii ayay xisaabta ka xidhma la'dahay. Juve Benfica 2-1 ku dhufatay. Runtii guuldaradaas u qaaday waabay noqotay. Kulankii horena kaa badiso PSG, kulan kale PSG na waa ku hadhay. Ku xisaabtan Benfica oo koox yar ha kaa badiso. Milik oo daqiiqadii saddexaad gool lagu furay ayaa laba iyo lagu bedelay laba gool. Runtii wax la aqbali karaya maaha. Juve sanadkan weli Qaabka lagu yaqaanay kuma socoto. Weli waa laga hayaa hogaanka horyaalka ee Serie A. Sanadkanna waxay muuqataa in sanadka saddexaadna laga qaadi karo. Sanadii hore horyaalka waxay ka dhigtayba Faransiis iyo Jarmal, way Bayern PSG doodii sanadii hore o dhan, sanado dhan bay soo qaadi jirtay, laakiin imika waxay muuqataa in ay qaaday aada u adag taho. Inter Milan iyo AC Milan baa soo noolaaday. Kulankana waa taasoo in caawa Benfica ayaa 2 gool kaga badisay. Intii daqiiqadii hore dhaliyeen gool ayaa lagu baday 2. Waxa weeye taasi horyaalka shaqo kuma lihid. Armabay baa Europa League ku biiri kartaa Manchester United iyo Arsenal ay culays in saarta waa macquul, waayo labadii kulan ugu horeeya laga badiyo. Haddii kulan kale laga badiyo, runtii rajadeed aad bay xumaan doontaa. Real Madrid oo iyaduna in la ciyaaraysa kooxdaasi RB Leipzig, runtii kulankana kulan aad u adag buu ahaa. Real Madrid waxaaba iskaba qaban kari weyba Timo Werner iyo Nkunku. Runtii waa ka shaqaysteen Real oo haafkii hore waa dhibeen, inkastoo Real ay intii dambe ay baxsatay, haafkii hore le waa dhibeenoo kooxdani waa yaqaanaa Werner runtii kubadda soo dhiido soo qaadanaya soo kulanka Chelsea waan ogeyn oo wada wareystay oo u wada gasay kooxdaasi Real Madrid. Kulankeena caawana waa ka shaqaysto, isaga Nkunku aad bay isku fahmeen, laakiin iyagun baa dhashan waaye mooyaane. Runtii kubad qurux badan ba la ciyaareen. Haafkii dambe ayaa waxaa gool koowaad kaga furfuray Real iyagoo yaaban Valverde, halka ka labaadna uu sagaashamaadkii kubad free kick loo dhigay uu u baasay uu ku khiyaamay xidigaasi Toni Kroos oo gool qurux badan halkaasi ugu dhaliyay Asensio oo kulankiisii. Laakiin Asensio waxaa laga dareemayay inaanu ku faraxsanayn goolkaasi oo ka cadhaysan yahay keydkan lagu ilaabay. Kooxda uu arkaa in keydka looga soo dhaqaaqi waayo, goolkaasi kuma farxino. Way ka muuqatay inaanu kooxda aanu ku qanacsanayn. Kulankana Real Madrid oo kaasi laba yar beegaad ay ku dhibtootay caawa haafkii dambe. Real waxaan ku naqaanin ay guulooyin raaxala ay soo gaadho, laakiin caawa RB Leipzig waa ku adkaysay. Timo Werner iyo Nkunku ayaa ku noqotay laf dhuun gashay bay ku noqdeen. Chelsea hinkaartii waa sii socotaa kulankeedii. Chelsea-na caawana waxay gashay gool iyo gool. Waxa uu kulankiisii koowaad ku bilowday Graham Potter in barbar dhac. Kulankii horena waxaynu ogeyn in kooxdaasi Dinamo Zagreb ay kasoo basay 1-0. Kulankii labaadna kaasi waa barbareeyeen. Runtii gruupka Chelsea aad buu adag yahay, kaalmaha hoosena waa gashay oo inay tartantaa runtii way ku adkaan doontaa. Wakaasi kulankii labaadna caawana waa barbaraysay hinkaarteedii in waa sii socotayo. Weli sanadkani Chelsea waa wareersan tahay iyadoo suuqa lacag badan gelisay. Napoli oo kulankii hore ee championka kooxdaasi Liverpool 4 iyo gool kusoo dhufatay, caawana waxay ku badisay 3 in gool bay ku badiso, guulo raaxale bay gaadhaysaa, iyadana gruupkan hogaaminaysa. Wakaasi caawana waxay ku badisay 3 gool oo nadiif ah ayay ku badisay. Sidoo kale waxaa muuqata Napoli inay sanadkani ay ku xoog badan tahay sanadihii hore oo waa kaasi oo kulankeedii labaad oo xidhiidhana waxay caawana ay ku badinaysaa 3 gool. Runtii aad kooxdaasi Rangers caawa waa ku tumatay Napoli, inkastoo rikoore laga badbaadiyey mooyaane waxay ku badin lahayd goolal intaasi ka badan. Daqiiqadii 87aad bay goolasha badoodii, 84na waa ku tuurtay, 90na waa ku tuuratay. Zielinski baa rikoore laga qabtay mooyaane, afar iyo in ka badan ba caawa waa ku badin, goolal badan waa iska xuntay kooxdaasi. Rangersna caawa waa ku tumatay Napolida. Groupkaasi ay ku wada jiraan Liverpool, Rangers iyo weliba Ajax iyadoo hogaaminayso. Liverpool iyo Napoli midkood ayaa sanadkani u eeg tahay inay midi ay iska xaadiri doonto Europa League oo ay groupka ka hari karto. Runtii waa kulamada, waa guruubyada adag ee kamid ah championkana. Dinamo Zagreb oo iyadana kooxdaasi Chelsea kulankii hore gurigeeda kaga soo badisay 1-0 oo caawa iyaduna ah AC Milan la lahayd, AC Milan ayaa ku garaacday 3 iyo gool. Giroud oo rikooro ugu biloobay kooxdaasi AC Milan, laba gool oo kale daqiiqada 46aad iyo 76aad ay kala dhaliyeen ay ku dareen AC Milan, iyadoo sanadkan waxay muuqataa inay guruubyada kasoo baxayso. Chelsea iyo AC Milan ayay u badan tahay inay guruubyada kasoo bixi karaan. Wakaasi caawana waxayn daawanay kulamo adag oo horyaalkaasi horyaalada ee championka. Waxaa xusid mudan in kulamadaasi lagu ciyaarayo horyaalkaasi Ingiriiska In lagu xusayay boqor, in lagu baroordiiqayay boqoradaasi Ingiriiska ee dhimatay ee Queen Elizabeth. Kulankii Man City oo kale waxaan arkaynay Borussia iyo Man City oo gacanta ku xiran calaamada madow oo lagu baroordiiqayo boqoradaasi. Kulamada caawana soo dhamaaday oo wareegii labaad ee horyaalka horyaalada ee Championka. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.